Insha Allah, wixii aad u dhimanayseen ee aad u rafaadeen ee aad rabtaan maanta midhodhalkiina inaad gurataan, insha Allah inaanu yara dardargelinno. Wixii aanu u dhimanayna waxay ahayd isku tashi iyo waxaanu leenahay. Maanta nasiib wanaag, wixii aanu u dhimanayna waynu haynaayo faa'iidadeedu wakaa calanka quruxda badnaa ee sii qaato.
Dhammaan waa soo dhaweynaa maamulka cusub ee dhammaystiran degmada Widhwidh ku soo dhaweynaa. Haddaan nahay ciidamada SSC Khaatumo, sarkaal ka tirsan, waa la shaqeynaynaa. Meel goon kasta aan joogna waa la shaqeynaa, waan soo dhaweynaa.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu soo dhaweynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Widhwidh ee maamulka Khaatumo State. Waxaa weeye Cabdisalaam Cali Geele oo ku magacdhan Cawke. Waa madaalihii degmada Widhwidh, waa madaalihii degmada Widhwidh. Aad iyo aad waxtarkiisa iyo halgankiisa loo ogaaday, isagaan guddoomiye ahayn. Maantana waxaan rajaynaynaa in loo magacaabay oo wixii uu hore u qaban jiray ee iskaa wax u qabso u qabanayay, ummadiisa u hurayay, inuu kordhin doono oo labalaabi doono. Marka aad iyo aad baan waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhawow magaalada adigoo ku jecel. Aad iyo aad baanu kuugu soo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay soo dhaweyntaada iyo magacaada lagu magacaabay degmada Widhwidh lagu magacaabay.
Saddexdaa nin ee la magacaabay, hadalka waxaa la yidhi hana la yaraado, waxna laga garto. Saddexdaa nin ee la magacaabay, saddexduna ee Awke u madaxda yahay ee guddoomiyaha u yahay, magaalada way ka dhimay, waana u baahnay. Sidaa darteed waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Hadduu shaqayn jiray magacuunbaa ka dhinnaa, maantuu magaciina helay. Waxaa looga baahan yahay, mar hadduu yahay nin deegaanka ka dhashay kuna dhashay, xilla la saaray, inuu waajibkiisa ka soo baxo. Waxaanuna ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahay inuu talada wacan iyo jabada ku hagaajo.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Widhwidh, Khaatumo State. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gudoomiye Awke, gudoomiye ninka la Cabdirashiid, gudoomiye ku-xigeenka Cabdirashiid Axmed Ibraahim, MMG Farxaan Jaawarsamo, aniga MMG waan u aqaanaa. Dhammaan waa soo dhaweynaa maamulka cusub ee dhammaystiran degmada Widhwidh ku soo dhaweynaa. Haddaan nahay ciidamada SSC Khaatumo, sarkaal ka tirsan, waa la shaqeynaynaa. Meel goon kasta aan joogna waa la shaqeynaa, waan soo dhaweynaa. Waxaan ka codsanaynaa deegaanka Widhwidh dhammaantood inay la shaqeeyaan dhulka, dhallinyarada, migarboodka, cuqaasha, waayeelka. Dhammaan waxaan rabnaa in la wada shaqeeyo. Haddaan la wada shaqeyn, gacan keliya wax ma qaban karto.
Allahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada reer Widhwidh halka waqtigoodii ku bixisay inay soo dhaweeyaan guddoomiyaha iyo maamulka cusub ee degmada Widhwidh. Waxaan leeyahay waa salaamantii, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaan nahay maamulka cusub ee degmada Widhwidh ee maamulka SSC Khaatumo, waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaannu idiin shaqayn doonno insha Allah. Waxaase idinka codsanayaa inaad naga shaqaysaan. Waxaynu nahay maamulkan iyo maamulka Khaatumo waxaan u soo galnay halgan dheer. Ma aha midhihii aynu maanta bilownay inaynu dayacno. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad noo soo shaqaysaan, yar iyo weyn baad nooga shaqaysaan.
Waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha degmada Widhwidh ee isugu soo bannaan baxay si ay u soo dhoweeyaan maamulka cusub ee hadda loo magacaabay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha u soo bannaan baxay ee bacadka isu soo taagay in ay soo dhoweeyaan maamulkooda cusub. Intaa markaan ka gudbo, annagu awalka horeen idinla joognay, haddana waxaan aad soo aanu isugu jirnay inaan soo dhoweyno guddoomiyaha. Intaa waxaa ii raaca, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan si daacada oo hufnaana oo deganaansho leh oo waxqabadnay aan idinku shaqayno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa intaa in leeg inaad nagala shaqaysaan.
Gudoomiyihii degmada haweenka Widhwidh, Ibne Cali Xaaji Axmed, waxa aan soo dhowaynaynaa, bacadkana u taagannahay, saakoo dhan aan u taagnayn dhammaan haddaanu nahay degmada Widhwidh haweenka, ciidanka, taliyaha ciidanka waa hadlay, hadday tahay booliska, hadday tahay ciidanka kale, hadday tahay dhallinyarada yaryar ee farxaanka ah ee soo koraysa, hadday tahay haweenka. Waxaan u taagnayn meesha inaanu soo dhowayno saddexda xubnood ee ugu sarreeya guddoomiyaha Cawke Cali Geelle ee inoo soo magacowday Khaatumo State of Soomaaliya. Aad iyo aad ugu faraxsannahay saddexda xubnood ee noo soo magacaabay. Waxaan.
Ballan qaadaynaa ka haween ahaan inaan la shaqayno, isgarab taagno. Awalba haweenku wuu shaqaynayey, awalba haweenku wuu gurmanayey, isagaa raashinka qaadayey, isagaa ciidanka u gurmanayey, isagaa lacagta u gurmanayey. Haweenku awalba wuu gurmanayey, haddana sidii wuu sii shaqaynaya, maasha Allah.
Maanta goobtan aynu ku sugannahay waa degmadii Wulwul ee gobolka Cayn, degmadii ugu ballaarnayd weeye gobolka. Waxaynu halkan u taagannahay soo dhowaynta maamulka cusub ee laynoo soo magacaabay, maamulkaasoo ka kooban saddex xubnood oo uu guddoomiye ka yahay Cawka Cali Geelle, xogayana uu ka yahay muxuu ahaye Rashiid Axmed Cabdirashiid Axmed Ibraahim Kuutiye, guddoomiye ku-xigeenna uu ka yahay Maxamed Farxaan Jaamac Warsame. Waxaanu leenahay soo dhowaada awalan, marka koowaad iyo marka labaadba gacmo furan ku soo dhowaada. Marka waxaa weeyaan maamulka Khaatuma wuxuu magacaabay, si aad ogtihiin baa reer Ululow, degmooyin buu u magacaabay maamul. Degmooyinkaas waxaa weeyaan tartan bay ku jiraan. Soo dhowayn khaliya oo aynu kala dareerno lama rabo. Waxaa weeyaan maamulkani waxna innagaa xaq ugu leh, waxna isagaa xaq inoogu leh. Innagu waxaynu xaq ugu leenahay oo uga fadhinaa qashin buu guri jiray iyo wixii hore ka kaalay. Waxaynu uga fadhinaa waxqabad muuqda oo noocyo badan leh baynu uga fadhinaa. Hawl baa maanta u taalla, waxba sacabka aynu u toynaya arkin, hawshaasaannu uga fadhinaa. Innagana waxbay xaq inoogu leeyihiin. Waxay xaq inoogu leeyihiin inaynu addeecno, inaynu taageerno, inaynu isgarab taagno, inaynu la shaqayno.
Waxqabadka magaalada wuu kasbaday, lama oran karo waa maxay la guddoomiye. Wuxuu u qalmaa madaxweyne, wuxuu u qalmaa madaxweyne. Waxaan rajaynaynaa inuu ka mid noqdo wasiirada Khaatumo. Waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa dhammaan. Waxaanu leenahay hambalyo.
Ilaahay mahad iskale. Marka xigta waxaan mahad celinayaa shacabka qiimaha badan ee degmada Wuruud, qaybtiisa ay ka kooban yihiin, hadday tahay hooyooyinka sharafta badan, odayaasha, waxgaradka, saraakiisha ciidanka booliska, dhallinyarada qiimaha badan. Qof kasta waxaa ku sugan meeqaamka mudan yahay. Intaa kadib waxaan u malaynayaa kulli bacd badan baa taagnaydeen. Intaa inaad sii taagnaataanna damiirkii noo siinayo, laakiin weyniyaha mahadcelinaa sida qiimaha iyo wanaagga iyo sharafnimadu ay ku dheehantaha loo qiimayseen. Annana waxaan rajayn doonaa insha Allah, haddaan nahay maamulka cusub ee degmada Werwer, insha Allah wixii aad u dhimanayseen ee aad u rafaadeen ee aad rabtaan maanta midhodhalkiina inaad gurataan, insha Allah inaanu yana dardargelinno. Wixii aynu u dhimanayna waxay ahayd isku tashi iyo waxaanu leenahay. Maanta nasiib wanaag wixii aynu u dhimanayna waynu haynaayo faa'iidadeedu wakaa calanka quruxda badnaa ee sii Khaatuma inoo babanayo maanta. Degmo ahaan waxaynu xaq u leenahay Wulwul in aynu si waxaynu u dhimaynay ee dhallinyaro badan oo qiimo badan aynu ku weynay, kuwo kaloo dhallinyaro ah oo aan curanna insha Allah ay u dhutinayaan, kuwana lixaadkooda waayeen. Kuwaa maanta waxaan u baahannahay faa'iidadooda inaan guranno, ay sababtu ay koow ka tahay ilaalinta maamulkeenna cusub iyo hoggaamisa sharcigiisa. Insha Allah annana waxaan rajayn doonaa wax kasta oo deegaanka sharaf iyo wanaag iyo horumar ah, insha Allah habeen iyo maalinba insha Allah inaanu ka shaqayno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Idinkuna la'aantiin ma dhaqaaqi karno. Haddaad tidhahdaan saddex baa maamulkii cusbaa doontay, wallaahi la'aantiin lama dhaqaaqi karo. Wixii aad u dhimanayseena waxaad u baahantii inaad ka midho dhalisaan, oo ay tahay halyeeyadii inaga maqnaa iyo kuwa lixaadkoodii waayey inaad midhahoodii gurataan baa la rabaa, ay koow ka tahay ilaalinta maamulkeena cusub. Mar labaad iyo mar saddexaadna way inaga mahadcelinayaa sidaas aad bacadka u taagnaydeen. Insha Allah waa shaqadii aan dardargelinno uun. Markasta meeqaam waxay noo samaynaysaa bacadka noo taagantihiin inaannu dardargelinno wixii wacnaa aad naga baratay insha Allah iyo wixii aad u weydeen haleeyo badan oo qiimo badan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaannu fadhi isku waraysanno, insha Allah aanu ka tashanno wixii danteenna ay ahayd iyo wixii mataqaanaa mustaqbalkeennu ku jira insha Allah. Salaam.